Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaaw qaybta labaad ee sheekada Amiina Almufti. Halkan waa Marka Media TV. Fadlan nagu soo biir, like-na noo saar si muuqaalka u gaaro asxaabo adiga oo kale oo qiimo badan. Mahadsanid. Fadlan haddii aadan daawan qaybta koowaad ee sheekadan, marka hore soo daawo si aad u fahanto nuxurka sheekada. Sanadkii koowaad ee waxbarashada markii ay Amiina dhammaysatay, waxaa la gaaray dhammaadkii xiriirkii foosha xumaa ee ay Julie Patrick wadaagayeen. Maadaama oo ay waxbarashadeedii dhammaysatay, waxay ku noqonaysaa magaaladeedii ay ka timid ee Johannesburg, caasimadda dalka South Africa. Muddo gaaban gudaheed, Amiina waxay u xaraarootay balwadii sida maandooriyaha nolosha ugu qurxin jirtay, waxaanay nafta u sheegtay inaanay noolaan karin gabadh kale la'aanteed. Waxay u dhowaatay gabarh kale oo lagu magacaabo Genevieve Woodruff. Maadaama oo ay u arkaysay inay gabadhan isla fahmi karaan dhaqanadii xumaa, waxay dadaal u gashay inay maamulka hoyga ardayda ee jaamacadda ku qanciso in loo ogolaado inay qol wada dhigaan Mrs Genevieve. Sidii ay filaysay ayaanay u dhacday oo bartii ayay dhaqan xumadii kasii ambaqaaday. Sannadihii waxbarashada ee jaamacadda Vienna ayaa xawaare maalmo yar u ekeysiiyey ku dhaafay, iyadoo weli ku mashquulsan noloshii halowga ahayd iyo xorriyaddii aan xuduudka dhaqanka iyo diinta midna aqoonsanayn. Laakiin nasiib wanaageedu wuxuu ahaa inay weli sii waday waxbarashadii ilaa ay shahaadada koowaad ee jaamacadda ee cilmu nafsiga caafimaadka, medical psychology, ka qaadatay jaamacadda. Maadaama oo ay waxbarashadii dhammaatay, qoyskooduna tirsanayay maalmaha ay ka maqan tahay guri dambaystii ay jeclaayeen, waxay noqotay in Amiina ay dib ugu soo noqoto dalkeedii. Bishii sideedaad ee sanadkii 1961-kii ayaa iyada ku qasban ay kusoo noqotay magaalada Camaan ee caasimadda Urdun. Laakiin waxay la guriga noqotay dareen iyo dhaqan aad uga duwan kii ay marka hore kala tagtay Camaan. Khalwo badan, wehel la'aan iyo dhaqankii iyo dadkii ay u timid oo ay ka santaagtay maadaama oo ay u arkayso dib u socod ayaa sabab u noqday in gurigeedii ay qariib ku noqoto. Cidladii iyo warbahaarkii badnaa oo ay u raacday balwadii ay qarsan jirtay ee joogsatay, waxay Amiina xasuusteedii dib ugu celiyeen dharaarihii jaceylku u cusbaa ee ay wiilkii Basaam ay kula qaadatay magaalada Camaan. Ilaan hore ayaa loo sheegay in xasuusta jaceylka koowaad ay waarto. Amiina waxay go'aan ku gaartay inay wiilkaasi raadiso oo ugu yaraan mustaqbalkiisii waxa uu ku dambeeyey ay ogaato. Magaalada Camaan ayay dhan kasta u martay si ay indhaheeda ugu aragto ama warkiisa cid un uga hesho. Waxaana aakhirkii ka hor yimid run qaraar oo sheegaysa in Basaam uu guursaday gabadhii uu waayo waayo uga daldoorsaday. Waxay ahayd gabadh aad u qurux badan oo ka dhalatay qoys faqiir ah. Waxay ku noolaayeen nolol ay ku qanacsan yihiin iyo xasilooni qoys aad u heersaraysa. Amiina oo isugu darsantay dhibaatada kasoo gaartay balwadii ay Yurub kusoo baratay oo ay ka weyday Urdun, xorriyaddii furneed ee ay qabatintay oo iminka xakama yeelatay, iyo ninkii ay weligeedba jecleed oo rajadii ay ka qabtay inay mar labaad isheli doonaan oo guursaday, ayay go'aan ku gaartay in xalka keliya ee ay dhibaatada kaga bixi kartaa uu yahay inay mar kale u safarto dalkii ay ka timid ee Austria. Inkasta ay waalidkeeda u sheegtay inay doonayso dhammaystirashada waxbarashada sare ee PhD, haddana runta waxay ahayd inay qaadatay go'aan adag oo ah inaanay ebid dib ugu soo noqon Urdun iyo dalalka Carabta oo dhan. Waxay Vienna kusoo noqotay iyadoo 23 gu bilo yar u dheeryihiin. Waxay Yurub kula noqotay niyad jab, calool xumo iyo naceeb ay u qaaday dhaqankii iyo hidhihii waalidkeeda kusoo barbaariyey. Maanka iyo niyadda oo kaliya kama ay dhaawacnayn markaan ay kusoo noqotay Austria, balse waxa uu dheeraa inay jir ahaan u gubatay oo dusheeda laga arkayo inay weyday barwaaqadii ay u baratay. Amiina waxay boorka ka tuntay balwadeedii. Intii ay dhan iska dhigtay dhaqankii dhowrsoonaa ayaa ay ku talax tagtay ka faa'iidaysiga xorriyadda aan dabarka lahayn ee Yurub. Nolosha cusub ee ay gashay iyo damaceeda ah inay marto jid kasta ay maraan hablaha faceeda ah ee Austria ayaa sababtay in biilkii ardaynimo ee aabbaheeda u dirayay uu ku filnaa waayo. Waxaanay ku kaliftay inay raadsato shaqooyin ay ka hesho dakhli u kaba dakhligii aabbaheed kasoo gelayay iyo kharashka kabadbadinta ah ee ay nolosheeda cusubi u baahan tahay. Sidaas awgeed waxay shaqo ka bilowday beer carruurta lagu ciyaarsiiyo oo ku taalay magaalada Vienna. Shaqadan cusub waxay isku barteen Sara Biraad oo ah gabadh isir ahaan Yahuudiyad ah, balse jinsiyadeedu tahay dalka Austria. Amiina iyo Sara oo ay goobtan ka wada shaqaynayeen waxaa dhexmaray saaxiibtinimo dheer oo shaqo wadaagii ay ku darsadeen inay hoy wada degaan iyo inay halkii kasii wado dhaqan xumadii ay ka dhaxashay ardaydii reer Koonfur Afrika ee ay jaamacadda wada dhiganayeen. Saaxiibtinimadii adkeed iyo jaalkii aan mar kaliya kala fogaaneyn ee ay noqdeen ayaa Aamina ku hogaamiyey inay ku biirto dhaqdhaqaaqii lagu magacaabi jiray Hippie oo xilliyadaas aad uga howlgeli jiray qaaradda Yurub. Amiina waxay iska dhagamarisay dalab uga yimid aabbaheed oo ahaa inay guursato wiil maalqabeen ah oo uu adeer u ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah oo ay saaxiibadeeda Saara u raacday booqasho ay ugu tegaysay qoyskooda oo degan degmo yar oo.
Oo lagu magacaabo Westrood. Qalbiga Amiina waxaa si kadis ah u galay dareen awood badan oo aanay bilowgiisa garan sababtiisa, hase ahaatee aan ku cusbeen oo ay hadda ka hor isku aragtay. Mooshe, wiilka ay wada dhasheen Saara oo da' ahaan ka weyni, waa nin aan albaabada qalbiga laga oodan karin. Waa musaxir. Aragtidiisa, hadalkiisa iyo raganimadiisaba daymada koowaad ayaa ay ka dheehatay. Daymadiisii koowaadna qalbigeeda ayaa ay qayb qabsatay. Hore ayay u haysay warka wiilkan saaxiibadeed la dhashay inuu yahay duuliyo militari oo darajada kabtan kaga soo qalan jabiyey jaamacadda, inuu Saara 7 sano ka weyn yahay, nin suugaanta jecel, gaar ahaan suugaantii hore oo ay ka mid yihiin hal abuuradii waaweynaa ee suugaanta Hostari. Kabtanka Saara la dhashay haween waxa uu ku jeclaa timaha madow iyo indhaha waaweyn ee wiilku barta madow yahay. Waa quruxda reer bariga, socod leersi iyo tamashle ah oo inta ay Amiina ku sugneed guriga saaxiibadeed uu maalin nasiibku isku gaar yeelay iyada iyo wiilkan ayaa noqday barbilowga isbeddel ku dhacay gebi ahaanba nolosheeda. Bilowgii go'aankeedu wuxuu ahaa inay nafteeda ka adkaato oo aanay lulin leerta ay horaanteeda dareentay ee xiisaha gaarka u ah gelisay wiilkan. Laakiin kuma aysan guulaysan iska caabintaasi oo durbadiiba waxaa jirkeeda ka duway farihiisa oo usoo dhuuntay timaheeda iyo dareenkii maskaxdeeda bedelay ee ka dhashay gacantiisa gaadhay gacanteeda oo marka horeba kurbada caashaqa bilowgii la dubaaxaysay. Xiskeeda waxaa buraarug uga horeysay markii wiilkan araggiisu maan qaaday oo dhunkasho dhabanka u saaray oo inta ay jirdhico aanay u adkaysan karin isgelisay sida ruux yara suuray mar kaliya booday, iyada oo hoos nafteeda ugu leh.
Ileen ragga iyo dumarka waa la isu abuuray.
Maalintaas Amiina waxay soo miiraabtay goor ay is aragtay iyada oo ku jiifta laabta wiilkan saaxiibadeeda la dhashay oo inta ay dareenka iyo caashaqa qarsan kari weyday si daacadnimo iyo liidasho badni ka muuqato ugu qiratay jaceylka ay u qabto. Halkaas ayay ka bilowdeen tallaabooyinkii ugu horeeyey ee xaaraanta ku hagay Amiina iyo duulihii Yahuudiga ah. Iyadoo muslimad ah oo miirkeedu la maqan yahay dareenka ku abuuray ee siisibica ugu riday macsida, markii miir ugu horeysayna ay dhaqso ugu baxsatay magaalada Vienna. Inkastoo ay ku dadaashay in guriga ay ka degneed magaalada Vienna ee ku yaala jidka Strauss Street ee ay isku ilowsiiso werwerka caashiqa ee kulankan xaaraanta ahaa kaga tegay, haddana taasi waxba uma ay tarin ee meel kasta oo ay tagtay xasuusteeda way ka tirtiri kari weyday. Ninkii ugu horeeyay ee meel kaga dhacay dhowrsanaanteedii gabarnimo, laabteedana ka huriyo dareenka dhadignimo. In xusuusta wiilkan ay Amiina ka bogsan weydo waxaa barkumataal ka dhigay baaxsashada ay weyday meel ay ka gasho. Taleefon joogta oo uu maalin kasta usoo dirayay si uu ugu sheego dareenka caashiqa ee qudhiisa ku beermay ayaa noqday xusuus joogta ah oo laabteeda kusii huriya dhimbisha caashiqa. Mooshe oo Vienna kaga daba yimi wuxuu ku guulaystay inuu sii abqaalo geedkii caashiqa ee uu ku beeray qalbiga Amiina. Kulamadoodii oo joogta noqdayna waxay dileen dhibcihii ka harsaneed damiirkeeda, waxaanay caado uga dhigeen dhaqan xumadii. Aadu wiilka ma wada saarna oo waxaa hubaal ah in iyaduba ay hore uga hallowday dhaqankii lagu soo barbaariyey. Waxaase uu ku abuuray indho adkaan iyo inay ku andacowto inay xaq u leedahay inay jaceylkeeda qalbiga iyo jirkaba u furto, kuna raaxaysato xorriyadda ka jirta dalkan aan laga danaynin dhowrsanaanta iyo gashaantinimadii dalkeeda luulka u yaqaaniin. 5 sano ayaa Amiina ku dhaaftay foof daran habow ah iyo dhaqan xumo. Waxaa dhaqankeeda laga dheehanayay inay is-ilowsiisay sababta ay dalkeedii uga timid ee Vienna keentay. Si kastaba ha ahaatee, maadaama aanay weli maskaxdeeda u bislaanin inay si buuxda uga hortimaado qoyskeeda, waxa uu werwer badan ka qabsaday waxa ay qoyskeedu ku qancin doonto marka la weydiiyo cilmiga ay baratay iyo shahaadadeeda. Waana sababta kaliftay in wiilka Yahuudiga ah oo magaciisu Mooshe ahaa uu ka caawiyo inay hesho shahaadada sare ee PhD oo been abuur ah. Shahaadadan waxaa lagu sheegay in Amiina ay dhammaysatay cilmiga daweynta xanuunada jireed iyo kuwa nafsiga ah ee ka dhasha xaaladda nafsiga. Cilmigan oo afka qalaad lagu yiraahdo photopsychology oo laan ka mid ah caafimaadka cilmu nafsiga. Halkaan ha inoo joogto qisada basaasadii Carbeed ee Mossad ugu caansaneyd, Amiin al Mufti.